Magaalada Hargeysa ilaa xalay ilaa saaka lagama seexan. Dhalinyaro fara badan oo habloogu badan ayaa isku soo baxay fagaaraha kheyryada oo welibana leh aaba guuleyso, Kulmiye guuleyso, Muuse Biixi guuleyso. Maayarka magaalada Hargeysa Mooge ayaa sheegay inaanu Muuse Biixi 7dii sano uu joogay inaanu waxba qaban, isagoona sheegay inuu madaxweynaha soo socda ee Cabdiraxmaan Cira wax badan qaban doono.
Idiin sheegaya, yaa idiin sheegi kara ciddaad dooranaysaan? Ma nimaan waxba qaban oo 7 sano idiin hayay xilka ayaa idiin sheegaya maanta ciddaad dooranaysaan? Waxaa idiin sheegaya ciddaad dooran midna waan idiin sheegaya. Yaa idiin sheegi kara ciddaad dooran?
Jabhaddii Gacan Libaax ee ka dambeysay dagaalkii Laascaanood ee Huwantaad ayaa soo dhaaratay, iyadoo Muuse Biixi u soo dhaaratay oo tiri 7da sano ee soo socda annagaa iskale, welibana Wadani uu ka dambeeyo.
Maxaan odhan badee, isagoo Burco dhex taagan oo tulka dhinac taagan yabuu Muuse lahaa, ayuu Muuse lahaa hadalkii Habar Jecla bartaa ka tidhi waan ku xidhayaa. Cidda u qudbadayn Habar Jeclaheed. Ii sheergarayoo gaadhsiiya Muuse niyow. Muuse, haddaadna doonaysay iyo haddaad iminkana rabto waan kula joognaa horta. In taasiyada halkaasay inoo tallaa. Inankan haddaba u soo noqday inuu carruuraha jijiido, wallaahi inana yeelino, bilaahi yeelin, Arab kulaayina waa talkay aniga. Inan damboo Somaliland oo wax la yeeli karaana ma dhacayso. Ilmo yaro damboo carruuraad xabad ku dhufataana ma dhacayso. Annagaa nooltaa. Isbeddelkaasina si deg deg ugu dhacaya, si deg deg ah, waxnaba inagamay hadhin. Ninuuna farha dhaqaajin, ninuuna ah isku dayin inaad wax samayso, bal waxay samaynayaan.
Guri uu xisbiga Wadani ku lahaa magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in xalay loo soo dhacay, isagoona wax badan laga qaatay.
Xisbigu dalladda u iibiyey wuu yaalay oo kuraastii iyo miisaskii iyo maxay fadhigii caadiga ahaa bay ahaayeen. Wixii oo dhan bay too loo soo dhacay xafiiska ee wixii yaalay baa la qaatay.
Xafiiskan oo ah xafiiska Sheekh Madar, xafiisyada xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay, ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta xafiiskan ay noo sheegeen in weerar lagu soo qaaday. Si aan xog dheeriya u helo halkan ayaa nimid, waxaana ku sugan mas-uuliyiinta xafiiskan iyo xogayaha dalladaha ee xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horeyn Khadar Cabdi Cabdilaahi, xog hayay soo dhawow, xafiiskan maxaa gaadhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiskan waa xafiiskii dalladda Xidigaha Waaberi. Dalladda Xidigaha Waaberi waxay ka mid tahay dalladaha xisbiga mucaaradka xisbiga doonka ah ee Wadani. Halkan oo ah xaafadda Sheekh Madar ayay ku lahaayeen xafiiskooda ahaa oo nin muddo ka shaqaynayey oo ay si joogtaa uga shaqaynayeen. Guddoomiyahooduna waa halkaa taagan. Xubnaha kale waa dalladihii kaloo iyaguna kasoo qayb galay, soo booqday dhibaatada ka dhacday. Xafiiskan baa lasoo weeraray oo ay qalabkii ama agabkii xafiiska loogu talagalay ee xisbigu dalladda u iibiyey uu yaalay oo kuraastii iyo miisaskii iyo maxay fadhigii caadiga ahaa bay ahaayeen. Wixii oo dhan bay too loo soo dhacay xafiiska ee wixii yaalay baa la qaatay. Ma aha uun agabkii xafiiska ama qalabkii xafiiska loogu talagalay, xataa maacuuntii guriga taalay xafiiska taalay ee dhalinyartu ama shaha ku karsanayeen, bikeeri ha noqoto, falaas ha noqoto, sonkor ha noqoto, caana boodhi, wixii allaale wixii yaalay shayba lagama tegin. Oo gudaha waa soo arki doontaan oo waa eegi doontaan wax allaalo.